Waxaana muuqanaya in weeraradan ay ku soo badanayaan gobolka. Maxaa u sabab ah oo kordhiyey weerarada?
Weerarada waxa kordhiya waxa weeye dee waxa weeye maadaama dalkii ay gaalada ay weerar kusoo tahay, iyadoo ay soo weerartay, mujaahidiintu baan maalin maalinta ka dambaysa inay iyaguna bal usii dhadhansiiyaan xanuunka ay leedahay waxa ay go'aansadeen. Marka marba marka ka dambaysa biidni illahi tabaaraka watacala waxaan rajaynaynaa in mujaahidiinta oo waxa weeye dee go'aankooda iyo casiimadooda ay adag tahay, gaaladii laftigeeda oo sii daciifaysa oo tabartooda ay sii yaraanayso biidni illahi tabaaraka watacaala, oo waxa waaye iyada lafteeda iskala gaari la oo aad iyo aad ugu rafaadsan, in ay keenayso marka insha allahu tacaala in marka mujaahidiintu ay sii labalaabaan awoodooda, ay sii labalaabaan. Hamel iyo kasii horba waa jirtay, kuwa intaasoo kaleeto ayaa jirtay, baktigooda lasoo qaaday dhulkii waxa weeye in walaadka lagu soo bandhigayo gawaaridooda lasoo qaaday insha allahu tacaala. Waana bilow dagaalku, iyadaa Kenya dooratay, sidan ayadaa dooratay. Marka hadda waxa weeye alislaamu yaclu walaa yucla, islaamkaa sarreeya lagama sarreeyo. Ma sugayaan inaan hogano oo waxa weeye hadday dalboob iyo waxa weeye inay khayraadka ummadda macaan ay soo aadeen, dalku rag buu leeyahay. Waxa weeye ragga maaha dal agoona maaha, raggiisa difaacanaya biidni illahi tabaaraka watacaala. Islaamku rag buu leeyahay, raggiisa difaacanaya oo waxa weeye ka difaacanaya gaalada soo warta ka difaacanaya. Marka dagaalku waa sii laba lixaadsan doonaa biidni illahi tabaraka wataala maba ka dambaysa. Islaamkuna sidiisaba waxa weeye dhibka loo geyso iyo waxa weeye dhibaatada loo geyso ayaa noolaysa oo waxa weeye kicisa oo waxa weeye garansiisa, waxa weeye xuquuqdiisiiba usoo celisa. Marka iyagaana garansiiyey, annagoo haddaan shala ka wareegsanay, iyagaana toosiyey, iyagaana kiciyey. Maanta waxa weeye ha ku bishaaraysaan, hana ku raaxaysaano qaraarkooda iyagu.
Hagaag, marka waxaad leedahay in waxa Kenya ka socda in waa handadaadii in kolka ay soo gelayeen aad u dirteen ee ahaa in dagaal aysan waxba ka aqoon oo ay faraha kala baxdo Soomaaliya, tiibaad hadda hirgashay baad leedahay miya?
Tii insha allahu tacala waa hirgashay. Ilahayna waxaan ka rajaynayna inuu noo kamilo, waana sii hirgeli doontaa. Askarta ay soo geliyeen baabaaday kuwa waxa weeye maanta inta nasaaradii ka qaxaysa dhulka muslimiinta ay ka haysteen, nin laga soo bilaabo xeebta laga soo bilaabo ilaa Madheera lagu geeyo, gaaladii joogtay way hijroonayaan, way cararayaan oo waxa weeye dalkoodii aadayaan. Muslimiintuna way madax banaanaanayaan. Haddii intii madax banaaneyd oo waxa weeye intii sharciga ay lagu dhaqaayay ay ka faka weysay, insha allahu tacala waxaan rajaynaya taasina sabab u noqon doonto intii ay haysteen laftigooda inay xoroobi doonto ayaanu rajaynaa biidni illahi tabaaraka watacaala, oo ay ka dhalan doonto mujaahidiinta weeraradooda dagaaladooda ay wadaan. Haddana way bilaabatay. Hadda xaqiiqatan waxa weeye dhul badan oo mashalay gaalada xog ay ku leedahaysatay oo kamid ah dhulka muslimiinta ah oo Kenyaatigu ay marka hore ayagu maamuli jireen, maantay Ilahay fadligii subxaana watacaala waxaa ka socda nadawaad iyo muxaadaraad iyo waxa weye dacwada Ilahay subxana wataala ayaa gaaraysa oo tawxiidkii ayaa lagu nashiranaya iyagoo aan hor istaagi karin oo waxa weeye aan ka celin karin mujaahidiin.
Kudhaa iyo badhaadhiyo Kismaayay dhex joogaan, kaydkii baddaniyo kalluunkay guranayaan. Kudhaa iyo badhaadhiyo Kismaayay dhex joogaan, kaydkii baddaniyo kalluunkay guranayaan.
Kulkana jaban haddaynoo kamaan kulligeen iskaashanno.